Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad wararkii waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waxaan rabaa daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waa 29-kii December 2019. Qaybtan waa qaybtii labaad, qaybtii horena wacaalo waaweyn baad ku daawateen. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo asxaabteena sida weyn uga dooday barnaamijkii aynu ka diyaarinay magaalada New York iyo weliba waftigii madaxweynaha iyo weliba dabcan dadkii halkaas isugu yimid. Waxaan rabnaa, daawadayaasha qiimaha leh, haddaynu nahay ummadda Soomaalida ah, inaynu arrimaha sida caalamka iyo bulshooyinka adduunka ay u fakerayaan aynu u fakerno. Waxaa jira, daawadayaal, waxyaalo aan la isku qasi karin. Waxaana moodaa in dadka mucaaradka qaarkood ay runtii ay si yaabaha qaarkood ay u dhaqmayaan ay noqotay wax aad iyo aad looga fajaco. Waxaana moodaa in qarannimadii iyo qiyamkii guud iyo laysku khalday danihii siyaasadeed iyo orodkan loogu jiro kursigan in la helo. Waxaa hubaala, daawadayaasha qiimaha leh, in dadka Soomaaliyeed badankoodu maanta ay kala garanayaan meeqaamka waxa loo yaqaano waxyaalaha asaasiga ee udubdhaxaadka inoo ah ee inaga wada dhexeeya ee ina wada khuseeya meel kasta oo aynu joogno, qof kastoo Soomaaliyana saameynaya, iyo waxyaalaha markaasi aynaga dhexdeena isku qabqabsanano. Inta badan wararka caalamiga ah waxaynu mar walba diiradda u saari jirnay, isla markaana doonayna inaynu ku bisleenno in aragtiyada caalamka iyo siyaasadda caalamka siday u soconayso la kala ogaado. Tusaale ahaan, waftigii madaxweynuhu hogaaminayay, daawadayaal, barnaamijka inuu diiradda ku saarnay, wixii allaale wixii halkaasi uga hagaagay ma ahayn wax madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii la socotay ayaga gaar u ahaa. Wax allaale wax kastoo ka xumaa karayeyna wax iyaga gaar u ahaa laha ma ahayn. Waxa weeye wixii halkaasi uga hagaagay iyo wixii uga qabsoomay, hadday tahay kulamadii ay yeesheen, hadday tahay khudbadii sida loo weereeyey, hadday tahay protocol wanaaggii meesha ka dhacay, iyo hadday tahay safaaradii la furay, gebi ahaantoodba waa hanti inaga wada dhaxaysa. Haddii wax inaga xumaa lahaayeenna, waa ceeb inay soo wada gaari lahayd inagoo Soomaaliya, laanu dadka Facebookyada ka caytamaya iyo dadka Facebookyada weerarka ka wada ee waxyaalaha minorka runtii ee waxyaalaha laga yaabo ay tahay ay ka mid tahay hebel baa la isla sawiray oo kale, iyadoo qof muwaadina oo madaxweynuhu la sawirnaa iyo laga dhigayay, oo weliba dabcan aysan jirin dembi iyo lagu cadeeyey ama loo haysto. Bedelkiina dadka arrimahaasi ku hadlayay ay iyagu la sawiran yihiin oo la fadhiyaan dad dadkay laayeen la garanayo, dadkii iyo weliba ka qayb qaatay dagaalo sokeeye. Runtii waa waxyaalo laga yaabo wey. Soomaaliya oo dhan baa wax kala tirsanaysa. Runtii waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay koraan. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad ay uga koraan waxyaalaha qabyaalada ku salaysan iyo waxyaalaha isku dirka. Ninka mas'uulka ah ee dadka Soomaaliyeed doonaya inuu kiciyo waxyaalihii laga soo gudbay ama waxyaalaha Soomaalidu aysan waxba ka dheefin, waxba aysan ka dheefin, runtii doonaya inuu ku kiciyo, seebuu mas'uul Soomaaliyeed oo u dhexeynaya noqonaya? Seebuu mas'uul Soomaaliyeed oo wax daweynaya u noqon kara qof kicinaya nabarada Soomaalida ama kuwa aan jirinba abuuraya, oo nabara aan jirinba danqaya, ama nabara aan jirinba dadka cadifad ku abuuraya? Waxaan u baahannahay inaynu arrimaha ka korno. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee horta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in shir kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia uu looga hadlayay, islamarkaana lagu adresay shirkaas oo dhowaanahan oo dhan ka soconaya halkaasi, markaasi lasla soo qaaday sidii markaasi dadka Soomaalida ah ay uga faa'iideysan lahaayeen macdanta iyo batroolka ku jira dalka hooyo. Wasaaradda isla wasaaraddaasi batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay shirka. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamul goboleedada iyo khubaro dhanka shidaalka oo la sheegay inay iyagu kasoo jeedaan dalka Norway, oo la aaminsan yahay inuu yahay dalalka ugu khabiirsan dhinacaas shidaal soo saarista, isla markaana dhowaanihii ugu dambeeyay oo dhan la safraa dhinaca Soomaaliya markay timaado muranka badda ee Kenya ay ku haysato Soomaaliya. Waxaana markaasi la aaminsan yahay in arrintan loogu diyaar garoobayo sidii shacabka Soomaaliyeed baa layidhi iyo dowladda Soomaaliya ay markaasi ugu u sii lahayd ahmiyad gaara oo arrimaha shidaalka Soomaaliya, iyadoo dhowaana golaha wasiirada iyo baarlamaankuba ay si wada jira u ansixiyeen sharciga batroolka. Shirkad laga leeyahay dalka Norway oo lagu magacaabo Spectrum, sidoo kalena dalka Mareykanka qayb ahaan uu leeyahay, ayaa ku guuleysatay inay sahamiso. Waxa ay wararku sheegaya haatan, sida uu sheegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta Mr Hilaal ayaa iyo batroolka, ayaa waxa uu sheegay in arrinta looga gol leeyahay in Soomaalida la fahansiiyo khayraadka wadanka ku jira iyo sidoo kale in la isla weelayo diyaargarowga ka faa'iidaysiga khayraadkaasi. Ninkii isagana sida weyn looga doondoonayay, isla markaana la doonayay in mar uun surka lasoo qabto ee dalkaasi ka soo baxsaday Turkiga, isaguna si iskiis ah ugu dhawaaqay inuu ismusaafriyey sanadkii 1999-kii, lana aaminsan yahay in weerarkii afgembiga ahaa ee 2016-kii ka dhacay dalka si Turkiga ay ku dhinteen inta ka badan 250-ka qof ee loola jiray Fateexullahi Gulen, oo ku dhaqan ama ku sugan gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka, ayaa markii ugu horeysay waraysi maqal iyo muuqaal ah bixiyey, ama waa markii labaad andhaho, markii labaad ayuu bixiyey waraysi maqal iyo muuqaala, inkasta oo hadalkiisi ugu horreeyey Tan iyo muddada 40 sano ku dhow uu ahaa hal mar oo warbaahinta Maraykanka la hadlay, balse uu su-aalo badan diiday in la weydiiyo. Haatan waxa uu barnaamij gaara u quuray, islamarkaana uu siiyey TV-ga la yihahdo Ten ee laga leeyahay dalkaasi Masar, kaasoo taageera Cabdilfatax Al-Siisi. Ninkan ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, wuxuuna si weyn u taageeray habsami u socodka dowladnimada dalka Masar iyo in gacan bira la iskaga qabto wuxuu ugu yeedhay qaabka markaasi qaldan ee dadka qaarkii ay wax u raadinayaan. Madaxweynaha dalkaasi Masar ayuu ku tilmaamay in tallaabooyinkii uu ka qaaday ninkii Maxamed Mursi loola jiray ay waxtar u noqotay dalka Masar, isla markaana wuxuu sheegay in ay Masar madaxweynihii ka jiray iyo madaxweynaha Erdogan ay saaxiib ahaayeen, isla markaana ay isku xididaysa lahaayeen. Balse waxa uu sheegay in waxa uu qaray dheh in awoodda Erdogan ee uu gudaha ku leeyahay dalkaasi Turkiga ay tahay mid u baahan in laysku kaashado. Wuxuu yidhi shan wasiir oo ka mid a shantii wasiir arrimo dabadeed oo ka mid a ayaa waxay aaminsan yihiin in sida keliya looga adkaa karo, ayuu yidhi, Erdogan ay tahay in dunida Muslimka iyo dunida reer galbeedku ay midoobaan, ayuu u sheegay wargeyska. Wuxuu yidhi arrinta waxaa ii sheegay, buu yidhi, mid nin ka mid a saaxiibadayda oo aniga saaxiibayla ahaa, islamarkaana isaguna ku xidhnaa, ayuu yihi, wasiiradii shantii wasiir arrimo dabadeed ee uu ku jiro, ayuu yihi, Mevlut Cavusoglu, oo markaas hadda ah wasiirka arrimaha dibadda, oo uu ka mid yahay, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdalla Guul, oo uu ka mid yahay wasiirkii kale isagana wasaaradda arrimaha dibadda Cali Babacan, Axmed Davutoglu uu ka mid yahay, iyo ninkii loo jiray Fariiduddin Oglu oo asagu 2 bilood kaliya jagada hayay. Shanta wasiirba waxay isku raacsan yihiin in awoodda Erdogan sida kaliya lagu caabi karo ama dhulka loola simi karo ay tahay in iskaashi caalamul islaam ama dalalka caalamka islaamka ugu turturdharoon iyo kuwa reer galbeedku ay iskaashadaan, isla markaana ay dacayaad xoogan ay dalka gudihiisa kaga furan. Arrinta ayaa halkaasi waxay ka caddaatay in Turkiga madaxweynihiisu uu taageero aada u ballaaran ku leeyahay shacabka dalkaasi Turkiya, sida kaliya arrintaa looga hortegi karana ay taa tahay. Waxa uu yidhi Cabdifatax Asiisi, markaan ka hadlo waxyaalaha uu sameynayo waa waxyaale uu ku ammaanan yahay, islamarkaana ah mid dalkiisa u wacan, ayuu yidhi. Ninka la yidhaahdo Fateexlay Gule waxaa doondoonaya dalka Turkiga, islamarkaana dalka Maraykanka ayuu u joogaa si baxs ahaana ama magangelyo siyaasadeed, isagoo sanadkii 1999-kii isagu iskii ugu baxsaday halkaasi. Waxa uu xisbigiisu uu cilaaqaad dhow la lahaa dalka Turkiga xisbigan haatan haysta AK Party, balse markii dambe waxa uu noqday mucaarad. Dalka Sacuudiguna waxa uu ooda ka qaaday markaasi dhammaan dadka ka socda 49 dal oo u badan kuwa reer galbeedka in ay dalxiis ahaan u imaan karaan dalka Saudi Arabia. Waxaana la sheegay in dadkaas la sii doono fiise xor ah oo ay ku imaan doonaan dalka, islamarkaana airportka ay ka qaadan karaan ama ay barta internetka kala bixi karaan. Waxaana la sheegay in goobo waaweyn loo diyaariyey ee ay ka mid tahay harada markaas saxaraha ku dhex taalla ee la aaminsan yahay in muddo dhowr milyan oo sannadood ka hore uu volcano kaga qarxay, iyo sidoo kale albaabka Maka iyo guryaha qadiimiga ah ee magaalada Riyaad. Wasaaradda dhinaca arrimaha markaasi awqaafta ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in la saari doono, ayaa la yidhi, dadka qaarkood, ayaa la yidhi, ganax haddii ay ku xadgudbaan, ayaa la yidhi, akhlaaqda guud ee dalka oo ay ku jirto in ay dhar qaqaawan soo xidhaan, kaasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, in ay sidoo kale sameeyaan, ayaa la yidhi, farafarayn iyagoo suuqa dhexdiisa jooga, ama ay isku boodaan dadka qaarkood, ama isqabsadaan ama isku soo dhawaadaan. Taasina waxaa la sheegay inaysan ahayn, ayaa la yidhi, mid wanaagsan. Ilaa iyo hadda 13, 19 kiis ayaa la sheegay inay dhaceen tan iyo intii dadka la fasaxay oo dibadda dadka qaarkood ay ku yaaceen dalka Sacuudi Arabia. Waxaase la sheegay in dumarka dalka Sacuudi Arabia weli la aaminsan yahay ama lagu amrayo in aysan dhar qaqaawan xidhan. Waxaa la sheegay in ay ku khasban yihiin inay xidhaan cabaayad, balse waxaa la sheegay in arrintaasi aysan ku khasbanayn ilaa dadka kale muwaadiniinka dalalka ka imaanaya. Dalalka si weyn loo fasaxay waxaa kamid ah dhowr dal, dalalka inta badan dheh Midowga Yurub, dalka Maraykanka, Australia iyo dalal kale. Waxaana ay tani ka dhigan tahay qorshaha Maxamed bin Salmaan ee loo yaqaano 2030 Vision, oo ah markaasi qorshaha aragtida 2030-ka, oo meesha looga saarayo in dalka Sacuudiga uu ku tiirsanaado oo keliya saliidda, laakiin ay tahay, ayaa layidhi, in uu dhinaca kale u wareego. Sidoo kale dharka dhejiska ah ee cawrada dadka aan asturaynin ayaa la sheegay in aan loo ogolayn dumarka. Dumarka waxaa looga baahan yahay dalka u dhashay Sacuudiga, ayaa layidhi, maryo asturaya ilaa iyo waxaa la lowga garabka, ilaa iyo garabka, ayaa layidhi. Laakiin ninka dhinaca ay dowladdu u xilsaartay ee loo bixiyey guddoomiyaha ama maamulaha sare ee soo galootiga iyo dadka Dalxiisayaasha Axmed Al Khadiib ayaa yidhi dhammaan dumarka dibadda ka yimid arrintan iyagu shaqo kuma leh, say doonaan bayna u labisanaya. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa aad baraha bulshada looga wada hadlaya, islamarkaana dalka Sacuudiga oo conservative ka ahaa arrimaha ama ka ahaa hidda dhowre dhinaca dhaqanka Islaamka ayaa arrinta haatan u muuqda inuu ka rogo laba saar leeyahay. Daawadaasha qiimaha leh ee Cabdalla Xamduuk oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan ayaa ahaa hogaamiyaashii ugu dambeeyey ka hadla shirka guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ka codsaday dalka Maraykanka iyo dalal kale caalamkaba in ay dalka Suudaan ula dhaqmaan sidii dal jira, haatanna ay ka saaraan liiska dalalka taageera ama baritaara argagixisada. Sanadka 1993-dii ayaa Maraykanku ku daray dalalka sharka ee taageera argagixisada liiskooda, taasoo ka saartay in gebi ahaanba dalkaasi uu la ganacsado Maraykanka iyo sidoo kale in Maraykanku deeqsiiyo. Haatan Mr Xamduuk ayaa waxa uu yiri taliskii hore ayuu ahaa, ayuu yiri, kuwii taageeri jiray argagixisada. Sidaa daraadteed dadka reer Suudaan haatan way kasoo horjeedaan dhaqamada argagixisada, waxayna diyaar u yihiin in ay wax la qaybsadaan dunida. Waxay taasi kasabtay, ayuu yidhi, ama liiskaasi Maraykanka ku daray dalkanada waxay kasabtay, ayuu yidhi, in ay dhibaato weyn ay dadka iyagu la daala dhacayaan. Xamduuk waxa uu sheegay in dowladdiisu ay la imaan doonto furfuraan xoogan dhinaca dimuqraadiyadda, xorriyadda qowlka, wada shaqaynta iyo sidoo kale hagaajinta, ayuu yidhi, samcadda dalka. Sidaa daraaddeed waxaan ugu wacaynaa, ayuu yidhi, dalka Maraykanka inay dalkanada ka saaraan booliiska dalalka argagixisada taageera ama maalgeliya. Waxaan doonaynaa inaan ku tusno in aan dadka yaga lagu ciqaabin, ayuu yidhi, dambiyo ay galeen rajiimkii taliskii hore. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu ay doonayaan in ay si weyn ula shaqeeyaan dunida. Sanadkii 2017-kii ayaa dalka Suudaan Maraykanka wuxuu ka qaaday cunaqabatayntii dhinaca ganacsiga, balse waxa uu ku reebay in ay weli liiska dalalka taageera ama baritaara argagixisada ay kasii mid ahaadaan. Daawadaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay dhaqaale xoogan ku bixiyeen dacayaad xoogan oo ka dhan ah dalalka Turkiga, Qatar iyo dalka Iran oo ku saabsan in ay dalalkaasi taageeraan, ayaa la yidhi, ama ay taageerayeen hogaamiyihii militariga markaasi retire ahaa, militariga howlgabka ahaa ee la tartamayay madaxweynaha dalkaasi Indonesia. Dacayadii ayaa waxaase baaritaan ku sameeyey qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ee dalka Indonesia. Waxa ay warbixintu markii hore daarneed in baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay warbaahinta qaarkeed, gaar ahaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Indonesia, ay qorayeen in Prabowo Subianto oo ahaa janankii la tartamayay madaxweyne Joko Widodo uu taageero dhaqaale oo lixaadle ka helay Turki, Qatar iyo dalka Iran si ay markaasi u jabiyaan Widodo oo ay aada isugu wanaagsan yihiin dalka Turkiga. Arrintan ayaa la sheegay in Turkigu uu dalbaday kadib markii la sheegay in luqadda dalkaasi Indonesia lagu turjumay. Arrimahaas oo dhan ayay ogaadeen dowladahaasi, dowladda Qatar iyo dowladda dalkaasi Turkiga, isla markaana waxay dhaqaale xoogan ayaguna ay ku bixiyeen in warkaas rasmiga lasoo ogaado. Balse warkii markii la ogaaday ayaa waxaa la ogaaday in ay xaqiiq noqotay in bedelka dalalkaasi ay lacagta inay lacag siiyaan ninka la yidhahdo Prabowo Subianto ee isagu bishii Abriil tartanka kula jiray Widodo, ay dalalka lacagta bixiyey ee taageersanaa Subianto oo ay ahaayeen, ayaa la yidhi, dalalka Sacuudi Arabia iyo dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta. Haatana arrinta iyagay fadhiisatay dalalkaasi, waxaana arrintaasi ay caddaatay kadib markii la ogaaday in hogaamiyaal ka tirsan xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee Subianto uu hogaamiye leedo Great Indonesia Movement Party la ogaaday inay lacag arrintaas ka qaateen. Dr Calwi Shihaab oo ka mid ah madaxda sarsare ee u fadhida caalamka Islaamka, ururka caalamka Islaamka, the Organization of Islamic Cooperation la yiraahdo, ayaa la sheegay in uu ahaa ninka arrinta baaritaanka markaasi caddeeyey, islamarkaana u sheegay, ayaa la dalka Turkiga in arrinta iyaga ka dhana la abaabulay, islamarkaana arrintii ay fashilatay, islamarkaana la ogaaday cidda lacagta ku bixisay mucaaradkana siisay ay yihiin, ayaa la labada dal, Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo la sheegay in iyagu yihiin dalal faragelin badan ku sameeya doorashooyinka dalalka. Inta aan ku joojiyo, daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo falanqayntooda waa xaggiina maanaal.